Sidii Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yunis Cabdi Ibraahim, odayaasha sharafta leh Samawadal, annaga hadal badan ma sii qabno, meelo kale nagala sugaay, waad iska raalli ahaanaysiin. Waxaana rabnaa insha Allah hadallada inaan ku bilowno beesha Samawadal, odayaasha culus oo nala socdaan. Waxaana ka bilaabayaa adeerkeen Xaaji Qaasin oo aad garanaysiin, oo beesha Baha ka socdo, oo nin oday waayo aragna ah.
Annaka waxaan nahay maanta beel idin oo Samada ka kooban. Wixii awal hore Abubakar Aadan saruursanay meel maray ma oho maanta. Darsa darsa way ka weynta maanta. Lix sagaal way Samada, lix aan ku socno, lix qol aan ku socno oo Samada ka kooban. Waxaan rabnaa maanta ugu socno waa laba qof meesha, wax kalaba soo geegan rabno. Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yunus Cabdi hadalkad kalaan geli, wax kaloo ku darayna mala. Waxaan horumar hadalka u hore yaa adeerkay Abubakar Aadan waa ii dambayna, cidda kale oo maaya meesha joogto. Waxaan idin leeyahay wixii awal ma oho maanta. Awal hore qolaqada lama socon jirin, ninina loo wadanaya, reer reer loo wadan jirta. Maanta Samawadal aan wadan Axmed Ibraahim iyo Cabdi Ibraahim. Reerkii Abubakar waxaan idin leeyahay, haddii awal hore idinka iska qarsanayseen, idinka galayseen, maanta ma oho. Dad cabsoonay nama nihidan. Meesha waxaa joogaan laba qola, Abubakar Aadan iyo Bahaa joogaan. Wixii ku dhex jiro aa u xoog badan. Way tashadeen inay mid noqdaan, ay ku tashadeen inay mid noqdaan oo dantood gutaan. Samada ugu badnaay waxaana reerka Abubakar ugu horumaray wixii taagnaayaan Abubakar Aadan uga xiran dhammaan. Sidaas iidagana waxaan rabaa inaad idinkana kor aad u qaadino. Waxaan idin leeyahay maanta aamusa tartiib. Reeboorkana waxaan leeyahay googalgal iyo gafuntaag ee meel maba idinku wadin ba, ani maba idinku wadin.
Beesha Xasman ka socdaa. Waxaan idin sheega Bishaar, ani maxaan la socday meeshan iyo Huluuqo. Kutoka meeshan iyo Huluuqo, Bishaar wax kalaami hayo ma jiro, wax diid hayo ma jiro. Abokor Aadan haddii taho, maqla, Abokor Aadan haddii taho, Abokor Aadan waa indhihii Samawadal, kurki Samawadal way Abokor Aadan. Abokor Aadan waa kurki Samawadal. Ha isqiima jabinina, dadka isu jabinina, hana ceebaynina. Ruux Abokor Aadan oo Bishaar inuu ka maqnaado ma ogolna. Annagaaba daba taagan, annagabaa ka maqnaan rabin. Saa idinka oga maqnaanaysid? Annag waxaan ku wadnaa, waxaanan ku aragnay, haddii Ilaahay laga waanyin, nin hadduu aabbihiis taliyo ahay ama fiicinahay ama tol aruuris ahay ama ma aragtaaye tolku wedaay, asag aabbihii haddii aragto inuu raace waa la weda. Marka walaalayaalow, ani had idin maraabad leedihiinba, ani Bishaar inuu ka degoba ma rabi, Bishaar inuu ka degoba ma rabi. War shantan sanaa karnee nama yahow, Bishaar ruux ka maqnaado amuu jirin oo Abokor Aadane ama Samawada leh. Ani intaasaa idin.
Adi iyo anaa ridne, adi Abakor Aadane iyo anaa ridne, annaka mutahan aan ridne. War ceeb waay wax dartiis waxayna qabsaday waad arkaysiin, aad iyo aadaad u arkiin, waad ogsoontihiin. Wax liya sheegay ma oho. Waddanka siduu noqday, waddankii siduu noqday, waa soo gaabin. War waxaa la yeelaa Bishaar Ibraahim Cabbaas iyo saaxiibkiisii waa inaan gacanta midig ku qabanno, gacanta midig waa inaan ku qabanno, gacanta midig waa inaan ku qabanno. Tirow Abalatirow iyo Siinaay markii la xirtay wixii ka dhacay waad ogeydeen. Masalaani Kenya wixii joogoo mas-uuli keena Bishaar, keena iyo saaxiibkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Roqmaraliina Cabdikariinaan ahay, Faqanuuraan ahay.
Kolley ninkaan ii garanayna aabbahay uu garanaya, Yaro Cumar waa la garanaya, nin kasta ka fah. Marka Bishaar Ibrahim Cabbaas ani waxaan malaynaya 2013, 2017 kuma soo dooran, laakiin maanta anaa iskeen, anaa ugu maadaba, anaa soo raadiye, anaa soo raadiye oo soo dadee. Waxaan u soo raadiyey maa jiraa. Haddii aan doonayno MP oo Samodal leeyaho, ninkana ugu dambeeyey MP Samodal. 5 sano aan soo marnay, shanta sano aan soo marnay MP qoyseed uu ahay. MP qoyseed haddaan rabno inaan ka baxno, MP Samodal aan qaadano, waa inaan soo doorno Bishaar Ibrahim Cabbaas. Waxyaalihii aan ka xasuusto waxaa ka mid ah, shantii sano aan soo dhaafnay, waxyaalihii aan ka xasuusto waxaa ka mid ah bursary in nin laba u dalbado uu helay oo la soo dejinay. Maantana waxaan aragnay bursary la soo dejinaynin oo la bixinayninba. Waxqabad kale xagga dhig. Intuu ninkan ku jirana waxaan ogeyn waxqabad badan CDF in nin laba u furna xafiiska CDF. Ninkan markuu ku jiro shantii sanana inuu ahay MP Samodal leeyahay oo nin laba u furan yahay. Khaasatan ani Cabdiqani iyo waagaas kama qayb qaadanin oo nin hata xafiiskiisa raadiyey ma ahayn, laakiin waxaan ogyahay inta ruuxa wax loo qabtay. Waxaa ugu badneed ilan beesha wax loo qabtay beesha Xasan Cabdikariin. Haddaan runta ka hadalno, ninka wax dadka wax ka hele oo ka faa'iiday beesha Xasan Cabdikariin ugu badneed. Waxyaalahaas markaan fiiriyey, waxaan arkay inuu ninkan yaho ninkii maanta na anfacay. Marka haddii qofka MP Samodal inuu ahaado oo MP qoyseed uu ahaanaynin, waa inaan Bishaar Ibrahim Cabbaas soo celino. Haddii doonayno inuu MP la dhaho Xasan Aadan ama Cabdikariinna, waa igii Bishaar laga tago ay noqon, waa tii hadna ugu dhacdo kale un. Marka walaalayaal, ani waxaan iiga codsanayaa Bishaar Ibrahim Cabbaas Samodal wada wax Bukra wallahi maaha. Samoolnimo kuwadnahay ka tahay Siinaa la socday. Meeshan iyo Halluuqa ilaa Siinaa la socday.
Waxaan rabnaa inaan ninkan aan soo celinno oo MP aan ku soo celinno. Intaasaan ooga baxa, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laami ninka ugu horreeyey ee dhiga Bishaar wey. Waxaan filaynaa insha Allaahu laamigaas dhulkoo dhan inuu qabsanayo. Qolo walba dabeecad bay leedahay, nasiibkaasuu qabaa. Ilaahay idankiis waan ku guulaysanaynaa. Wixii hore la soo dhaaf, caano daateenba waxaa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. Ma nala qaaday? War ma nala qaadeen Bishaar iyo Yuunus? Ma nala qaadeen? Waad mahadsantihiin 100%. Allah idin liibaa.
Aad baan u faraxsanahay subaxan, waan faraxsanahay aad. Maxaan ku faraxsanahay? Maxaan u malaynayaa gubbadan Korisa wakhti badan baan doorasho ka ridnay. Weli maxaan u malaynaa maan sidan oo kale weli mana soo marin. Maanta reer Korisa waan ku mideysannaa maanta, halko keli anna, sidan keli anna Korisa maanta. Horaan laakiin kala kuraaneen, maantana sidan anna, halko keli anna. Taasaan aad aan ugu faraxsanahay. Taas yaan aad ugu faraxsanahay. Annakoo ilaa kumadaa ku midaysan Muxushmuwa Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Senator Yunis Cabdi, annakoo ku midaysan, taasaan maanta ugu faraxsanahay. MCA. Marka taasaan maanta aan ku faraxsanahay. Inaa maxaan rabaa aad u soo dhaweyno, aad u soo dhaweyno. Ugu dambeysa hadal ma sii badinaye. Waxaan rabaa aad marka inaan u soo dhaweyno Muxushmuwa iyo inaan u soo dhaweyno MCA, inaan aad u soo dhaweyno, saasaan rabaa sacab igu soo dhaweysiin maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naxariista Allah ka waraabi, wuxuu dhihi jiray Korisa habarteedna waa Korisa, aabbaheedana waa Korisa. Waad garanaysiin jeesha halkan noo soo degay saddex habeene saddex dhaarana la kor fadhe. Qotiilayna ma inoo soo birmanin, harana ma inoo soo birmanin, qotiilayna ma inoo soo birmanin, harana ma inoo soo bari. Cidoo waxu sheeganana waan weyne, soo ma garanaysiin? Saanguran tabliiqu ahay ani markaas. Markii la dhahay ciddii maarata waa la kor fadhaa, ayaan u qaybiyey maarata jamaacadii aan waday 11 kitaab. Dhar artaasay qada maana karsanin, murugtina aase. Waxaasna maxay ahayd? Dhib na saarnaay oo cid loo sheegto la waayey. Marka maxaa ugu muhiimsan? Shay hadduu ku qabto meelood la aadi inaad jirato. Wixii dadka ku qasbay oo Samwadal ku qasbay oo intana oday ee ka keenay maxaa weeyaan maaragta waxyaalahaas oo kale la mari haye. Marka walaalayaalow, aydayaalow, dubriyaalow, dumarka iyo dhammaan maaragta raggaba iyo dhalintaba, waxaan ku baryayaa maanta wixii ka dambe inaan far ahaano, siduu hadda walaalkii Cabdirashiid uu sheegay, oo dadkan maaragta wax daraf u baxoona nagala arkin. Oo waxaa la rabaa si wax dalabka maaragta Walaalaheenna damacay wataan labada nin, Bishaar Ibraahim Cabbaas iyo Yunis Ibraahim Cabdi Ibraahim Aadan, waxay wataan dalabka wataan maxaa weeyaan wixii damaca maaragta ay qabaan in loo fuliyo. Annagana deeqda aan hayna inaan siino soo diyaar ma nihin. Marka dadaala la iska rabaa cid kasta oo meel joogto oo annaga naga mide ama maaragta gogol ha ku jirto ama gabar maaragta dhaamini ha ahaato ama wiil xoolo jiro ha ahaado, arrintaas inaan iska dhaadhicinno. Habar bood fadhida waa loo baahan yaha la yidhi ninka geeskoygo dhinac jira oo dhan inaan rag iyo dumarba iskugu tagno oo soo ceshanno. Aniga diyaaraan soo diyaar ma tihin? Marka inaan nimankan soo dhawayno soo diyaar ma nihin? Waan qaadnay soomaha nimankan diyaaraan nahay soomaha waxaan hayna naga dalbadaan siinayn soomaha. Khayr Allah inii siiyo, annagana inii ducayna.
Mahadsanid Sheekh Uwas. Wax yar.
Waxaan idin sheegi, haddaad wax yar ka dareentiin, wax yar ka dareentiin, anaa joog Masalaani gurigeysiin meel kama aaday. Haddiina intaa noolahay nin kale uma tegaysiino. Bishaar Ibraahim Cabbaasna aabihiis la ahay yarowge waagii meesha. Maantana waxaan rabnaa tiyidaheed inuu aan u abaalgudo. Sida awgeed Bishaar waxaan ognahay qof isla weyn ma aha. Safartii hore anaa la socday, waan ognahay wuxuu yahay. Haddaad gees hoosii fadhiisato, haddaad xafiis ugu tagto, asagii le waaye. Nin kibir badanna ma aha, waana walaalkiinna uu inala dhashay, aqoonna waa u qabtiin. Waxaad yeelaysiin ninkan hanagu ceebaynina. 2 sanaan hurda seegnay, waan u ruqannay, waa inii keennay, nagu qaada si aad noogu qaadeen inagoo hagar niigu jirin. Waa salaamantiin.
Insha Allahu tacaala kuraaga diyaar baanu nahay inaan doorano dumar haddaan nahay. Waan isku wada sheegnay meeshaan joognaba. Bashaar Ibraahim Cabaas iyo Yunis diyaar baanu nahay inaan doorno.
Faahfaahin nooma dhinno, cadaalad inaan wada ahaano, gacmo furan noogu soo dhaweeya, annagoo wada farxan, farax inaan ku wada fulino oo kuuraha nabada noogu dhaco. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa anoo beesha Baa Cabdalle oo magaca Baa Cabdalle ku hadlaayo. Waxaan wadanaa Bishaar Ibraahim Cabaas, Yoonis Cabdi Ibraahim. Insha Allahu tacaalaa waxaan rabnaa labadaas wiil inaan dhexdu xiranno oon soo gelinno oo insha Allahu dhibkanayto magaalada naga haasto inaan ka baxno oo qabiil ka baxno oo hebelow dhaafno oon labadaas wiil maanta meel gaarsiino insha Allahu tacaala.
Maashaday u maateen walaalihiin, ninka MP-ga rabo iyo ninka MCA-ga rabo iyo odayaashiinna Aabqaasin uweji hogaaminhayo, dhammaantiinba mahad ayaad mudantihiin, waana idiin mahad celinay. Mahaddaa ka dambe waxaan rabnaa kuurihii na siiseen in uu baaqanin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Sheekh Axmed Xaaji Nuuno. Guddigan Samawadal aan wadanno ayaa noo hadlay, hadal ma qabi. Intaa kadib waxaan soo dhowaynaynaa ninka aad taqaaniin oo nii hortaagan la yidhaahdo Cumar Nasteex Nuur.
Maanta wixii ka bilaabato waxaan rabnaa inaan kurisa dhammayno, aan foofno. Foofitaan soo mageysino mana ma la soo waara jiifana awooda waa si loo foofoon, wax waara jiifi lahay ma jirto, soo ma fahmin? Marka hadda waxaan soo dhawayni Yunis Dhabeeya. Karibu, karibu, karibu Yunis. Yunis waa MCA elect wey. Wax la haysto ma jirto. MCA elect Allah, MCA elect ma garanaysid? Waa ninkii kursiga soo galay asagoo kura weli dhicin way ninkaas. Markaa soo dhaweeya, markaa saasaan waa nin dhalin.
Subxaana wa tacaala ba mahad iska leh. Kadib dumarka, dhallinyarada, odayaasha, culimada, aad u mahadsantihiin. Waqti kuleela la joogaa, khaasatan dumarka meel waxay taagan tihiin maaragtay oo kuleele. Marka insha Allahu tacaala anima sii dheeraynayay. Haddii wixii maanta loo socdo waa ka saysiin yaa weli shiilaan ila joogaan soo maa korisa dadkii loo soo magadaysiin. Hadduu kura dadka loo dhaco waxaa malayna ceeb way soo maa. Marka intii kura oo meeshan ka dhici, haddii MP intii ka dhacaysa waa la kasi ninkii kura dhinac mariyo ceeb ay ku tahay soo maa. MP wiilkiina niila joogaa, MCA na wiilkiina niila joogaa, ciddi meeshan dega waa la garanay soo ma. Marka insha Allahu tacaala xoogaa waxaan malaynaa horaanta hore waa kala dhinac jiri jireen soo maha, laakiin taamkan jileyd maxaa la dhihi jiray, waa lasku looda lasku daray, jileyd waa hasha soo maha. Marka insha Allahu tacaala MP yaa waay yaa Axmed Ibraahim Cabaas waa ka saysin, soo maha? Hadda ninka waa ka saysin, nin waxaa waaye oo waxqabad leh, street light Masalani, light Masalani ninka keena ma ka saysin nin? Ya horaanta hore faynuusa la isticmaali jiray, soo maha? Stima ayaa keene ya laameyne. Ha iskuullahana kolley intuu project oo qabtay, ilaa intuu iskuul uu hagaajiye, intuu iskuul uu dhisay, intuu macallimiin uu waxbarasho ka bixiyey, asaa sheeg doon kolley, soo maha? Taasee asaa maaragta isku tatayni. Laakiin ani waxaan iga codsani insha Allahu tacaala intii garanaynin kolley waxay isleediin umaleyna cunuga yar qamiis qabo muxuu ahay duqeyda ay u khaldamayaane. Ani Yunis Cabdi Ibraahim ali dhaha, MCA Masalani aan u taaganahay. Haddee maaragta beesha meeshan degto iyo bahana wixii ka dhexey waa garanaysin, soo ma? Insha Allahu tacaala MP-giin waad haysatiin iyo niga dhumin, MCA na waa haysatiin, soo saas maaha? Dad waxaa ni imaan doon MCA raadinay, waxaa la dhihi jiray oo cidaha soo marmaraya in waxaasay 200 lagu siiyey ama lacag yar waxba kuma tarayso. Ani haddaan ani kolley waxaa weeye waa Abalatiro ilaa Cabdi Guure, soo maaha? Asag Bishaar waxaa waye waxaan malaynaa wixii oo Ijara constituency dhan. Ani waa halahan yar, hataa haddii asag waa sin anaa iimaan kartiin, soo ma? Waxbarasho ha ahaato, biyo ha ahaato iyo wax walbaba ama caafimaadka. Ani waxaa waye insha Allahu tacaala waa nii taaganahay. Walaalkeena Abubakar meeshuu maaragta ku dhaafay shaqadan kasii wadaynaa. Waa maaragtay wiil dhallinyaraan ahay oo iniga dhasheen. Marka insha Allahu tacaala waxaan iga codsanayaa kurihiinna inuu meel marin maalintii la gaaro doorashada. Ma fahanteen? Yaa wixii
Seen ma dhawashki korsaay?
Masalani iyo harasanka iliyo huluqa ijariyo qutule lagu darsaday gababiyo boday bishaarow daadahay.
Weli Waad mahadsantihiin mheshimiwa, soo dhawaaw dadka reer Korisaway la hadal.
Asalaamu calaykum. Shukran, shukran, shukran. DJ, DJ number one taas meesha ku qora, soo maaha? Dowladda markay dhalatona maamulkeedna waa Samoal, soo maho? Waa tii labaad meel ku qoraydana. Saddex, tii saddexaad meeshan Korisa waa primary iyo dispensary meesha laga ridayo, soo maho? Waana lis garanaa, soo maha? Meeshay meesha ka ridaysin waa ninka safarta yaa lii ceebaynin, kuma heshin dispensary yaa lii ceebaynin weliba arrinta Yunis. Waad mahadsantihiin. Tiga waxaasaan qabanaa ma rabin inaan ii dhaho. Way taqaaniin shaqadan waan haye, waxqabadkaygana waad aragteen. Anoo weliba markii igu horreysay iyo waxaa la bedeli rabaa xuduudiyihii woodyaasha. Ward Korisa la dhahay in la sameeyo, soo ma rabtin? Ood isku kalaba bedelatiin ba ininkani oo reer Gurisa labada qoysood degankeli isku kala bedeshaanba 10 sano qaata doorasho ka dhicin soo divisionna way noqon insha Allahu tacaala. Hadaa soo noqoto Kurisa haraa la isku daraa, Kurisa division la dhahaya. Division again socdo wixii daba socdo waa kasay, soo maho? Waa location, sub location, waa chief iyo assistant chief, waana reer Kurisa, soo maha? Marka insha Allahu taasna waan ku dadaalaynaa. Hadalka ma raba inaan igu badiyo. Waad mahadsantihiin reer Korisa sidaad qiimaha badan ee sharafta badan noogu soo baxdeen. Waktiga markii la gaaro kuuraha soo baxo, soo maho? Wax naga baqdayo jirin, ceebna yay dhicin. Ya Yunis ma qaaden, Yunis ma qaaden. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Juu.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliya haraabiyale, shacbiga ku hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina Shacbiga ku
Bayaansho dabo rumiya beelba isbaal ordaye halyay bisiliyo bilaash xayta qulubta kala barayo maanta kala bixe bulshadu.